Heesta horta qof kastoo heesta maqlaa waa hees dadka soo jiidanaysa, waa hees dareen waalan ku jiro. Marka Maxamuudow, wariyihii ugu horeeyey oo su-aasha ay warsado ma tihid. Dhowr qof ay weydiiyey. Heesta waa hees aada u qiimo badan. Qisadeedana ma soo koobi karo, laakiin aniga ma igu dhicin. Isagoo heesta ku salaysan oo ku dhex jira ayaa intaanan heesta aanan qaadin, fanaaniin yacni waaweyn iyo dad yacni musashino ah markasta waxay igu odhan jireen, "Alla wala inanta waa dareen." Yacni stageka markaan saaranahay, heesta inaad dareemaysid, inaad yacni heesta say tahay aad u gudbinaysid.
Fanaanad masraxiyad leh oo aada ugu wanaagsan masraxa.
Thank you.
Heesaha kale aad qaadee cusub haddaad mid ka mida noo soo qabato, maxaad noo xuli lahayd?
Heestayda Qandho oon aada u jecelahay.
Qandho.
Ha.
Oo tii horena dareen bay ahayd.
Ha.
Tanna waa xanuun.
Qandho.
Waa gartay. Oo heestan bal igu luuqeey.
Qandhadu igama horeyn qamuunyadii cashaqaage, qacdiyaan kula kulmayba qumaatina lay waree.
Qacdiyaan kula kulmayba qumaatina lay wareen. Bal qabso caashaqaan qab qalbiga meesha ku taala hadday qaaradu ogyihiin. Quruumaha loo bandhigo wax baa laga qori lahaa, qisiya mahadhooya reebo dadka wax ku qaad lahaa. Qoraxduna waxay soo baxdaa anoo qaada dhigaya naftayda, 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 naftayda kugu qaracan. Qabkaan kugu sheegi lahaa, qalbiyo kugu qeexi lahaayeyeyey, qabkaan kugu sheegi lahaa. Qoraxduna waxay soo baxdaa anoo qaada dhigaya naftayda, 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 naftayda kugu qaracan. Qabkaan kugu sheegi lahaa, qalbiyo kugu qeexi lahaayeyeyey, qabkaan kugu sheegi lahaa. Qandhadayga ma horay qisaastii cashaqaage, halkii hadalkaadi tidhi qumaatina ku arkee, ku arkee, qumaatina ku arkee. Qandhadayga ma horay qisaastii cashaqaage, halkii hadalkaadi tidhi qumaatina ku arkee, ku arkee, qumaatina ku arkee. Bal qabso caashaqaan qab qalbiga meeshaad ku taal hadday qaaradu ogyihiin. Quruumaha loo bandhigo wax baa laga qori lahaa.
Dareen ah ku bilaabmay bogaygana taabtay, bartaa ah wadnahayga bilaawa ha gaadhay, wixii baryahaba jidhkayga ku bahay, jacayl basanbaasa yarkii igu beerayay.
Hadduu ah bogan waayay bulshooy kala mandhe, hadduu ah bogan waayay bilaahiya yabe, hadduu ah bogan waayay bulshooy kala mandhe, hadduu way bogan waayay bilaahiya yabe.
Waa fanku waa wax aada u qiimo badan. Waxa uu ii yahay inta kuma soo koobi karo. Waa yacni waa waxaan ka maarmi karin.
Fanaanadee baad jeceshahay inaad heesaheeda dhegeysato?
Allah u naxariistee Magool.
Maxaa ka mid ah heesahaad ka jeceshahay?
Waxaan jeclahay heesteedan "Isna ima daryeelo anna kama dambeeyo".
Anna Hooyo Nimco Dareen dadka heesa waxyaabo badan baa uga duwantahay. Waxaa ka mid ah actionka aad u fara badan.
Waa mahadsantahay.
Marka maxaa is leedahay inaa actionkaa keena markaa heesta aad qaadayso?
Wax kastaa waa natural. Anuu ma arki karo, laakiin dadkan baa arki karaa.
Dad kale
Laakiin waxaan u malayn waxaan inay tahay natural wax.
Markaad heesayso oo aad ciyaarayso oo anigaygan bu aad baan uga helaa, laakiin adiga ahaan markaad isdaawato kabacdi ma istiraada wallaahi bilaahi waa shidaysi ya?
Anuu ma garan karo.
Aniga hadda fadhigaan kula fadhiyo xataa dareen baa igu jira. Marka Nimco, maxaa ka mid erayadeeda?
Ma garan caashaqaani galay, ma garan goortuu i helay, ma garan ma guursanin naawada abaan kalgacalka uu soo golaayay goor ma atimi waan ku taabaye.
Guyaal baan kala maqnayno, waqtigu wuu gaabinayay, goorma atimi waan ku taabayahe. Garkayo naftayda ku gama sidaa danta ugu galgalo. Agarkayo naftayda ku gama sidaa danta ugu galgalo.
Nimco, haddaan heesahaaga fiiriyey badankooda waxay u badan yihiin jaceyl oo ah wax la arki karo lana feel garayn karo. Hadda heestan hadda kugu dambeysay waa la dareemi karaa. Marka adi ahaan maxaa?
Yacni waa saan hore kuugu sheegaybo. Yani waxa waa inaad natural ahaan u qaadid, natural ahaan kaaga soo baxdo. Before aadan heesta qaadan waa inaad heesta aduu dareensan tahay.
Oo aad happy aad ku tahay.
Yacni ood isleedahay dee waxan waa wax adig ku taaban karaba.